Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Up to put them 2-1 up. Lionel Messi! Bang!
Ma og tahay in ciyaaryahanka reer Argentina waa Lionel Messi uu noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyey taariikhda koobka adduunka inta la xasuusan yahay, isagoona ka qaaday ninkii muddada dheer haystay ee Jarmalka ahaa laguna magacaabi jiray Miroslav Klose? Tan ayaana kusoo beegmaysa kadib markii uu u awood sheegtay kooxihii ka socday dalalka Algeria iyo Austria, isagoona ka dhaliyay isku dar goolal dhan shan gool. Ciyaaryahankan Lionel Messi oo ciyaartii 200aad u saftay dalkiisa ayaa markii ugu horreysay saddex gool ka dhaliyey hal kulan oo koobka adduunka ah, isagoona sidoo kale sameeyey taariikh cusub, maadaama ku guulaystaha sideedda jeer ee bilada Ballon d'Or uu tirada goolashiisa koobka adduunka gaarsiiyey 18 gool, isagoona halkaas ku dhaafay halyeygii Jarmalka Miroslav Klose oo ahaa gooldhaliyihii ugu sarreeyey taariikhda tartanka koobka adduunka inta la og yahay, kuna hogaaminayay muddo dheer 16 gool. Kooxda dalka Argentina oo saddex jeer ku guulaysatay koobka adduunka ayaa si adag uga shaqaysay guusha ciyaarta ka dhacday garoonka Kansas City, iyagoona doonayay inay noqdaan waddankii saddexaad ee si guula u difaacda koobka adduunka. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Argentina ay ku guulaysato kulankeedii furitaanka koobka adduunka, iyadoona sidoo kale ah horyaalka difaacaya koobka, kadib markii ay kulamadii furitaanka ku guuldaraysteen sannadihii 1982dii iyo 1990kii. Guushaas waxaa sabab u ahaa ciyaaryahan Lionel Messi, kaasoo daqiiqadii 17aad dhaliyey gool qurux badan oo uu kubadda si farsamo leh ugu leexiyey shabaqa. 38 jirkan ayaa kubadda ka helay saaxiibkiisa kooxda Inter Miami Rodrigo de Paul ka hor inta uusan laad qurux badan ku dabamarin Luca Zidane oo ahaa wiilka halyeygii Faransiiska Zinedine Zidane, iyadoona ahayd ciyaartii 27aad ee Lionel Messi ee uu safto kooxdiisa koobka adduunka. Sida la wada ogyahay, xirfadda Lionel Messi ee tartankan ayaa waxay u bilaabatay markii uu 18 jirka ahaa uuna u saftay kulankiisii ugu horreeyey ee koobka adduunka 2006dii, kuna beegnad isla sanadkii uu Zidane aabihii, waa halyeygii Faransiiska ah ee kubadda cagte waa Zinedine Zidane, ku raaxaystay orodkii ugu wacnaa ka hor intuusan madaxiisa kala haleelin xabadka Marco Materazzi-gii reer Italy. Lionel Messi oo wiigan noqday 39 jir ahaana ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Argentina u dhaliyay goolka koobka adduunka ayaa haddana hadda noqonaya gooldhaliyaha ugu da'da weyn koobka adduunka, waana horyaal uu ka xayuubiyey Ronaldaha reer Portugal. Wax badan ayaa laga gaaray go'aankii Lionel Messi ee ahaa inuu sii wato xirfadiisa caalamiga ah kadib markii uu Argentina ku hogaamiyey guushii kubadda cagta ee adduunka 4 sano ka hor, isagoona ay hadda muuqatay inuu mar kale go'aansaday inuu ka caawiyo kooxdiisa Argentina siday u xaqiijin lahayd guushii afaraad ee koobka adduunka, taasoona ay noqotay inuu dhowaan u muujiyo caalamka kadib markii uu ku hogaamiye kooxdiisa inay kaga guulaysato kooxda Austria Isniintii lasoo dhaafay 2-0, taasoona u sahashay inay si fudud ugu gudbaan wareegga labaad.
Aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.